Buuxo waxaa la gedi jiraa $2.50, $3. Haddana $1 waay.
Aad u raqiis.
Aad u raqiisan.
Sakeelka weyn imisaa laga siiyaa dadka qaadanayo oo dukaamada ku gada?
Dadka $7, 6.5. Hadda maanta 6.5 gadaynaa, laakiin hore waxaa loo gedi jiray $15.
Qiimo aad u hooseeya.
Haa, maanta aad u
Isbuucan dhexdiisa laba jeer isbedeshay.
Haa, shalay soo bilaabatay. Ka hor qaaliyay ahayd. Shalay nimcada Rabbi noo Ilaahay noo keenay. Marka alxamdulilah. Marka
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa yaryar ee dukaamada iyo adeegyada kusoo iibsanaya u arkaya yaanyada inaad dhankiina qaali ka dhigaysiin?
Maya, anaga waxba qaali ka dhigi mayno. Nimco Ilaahay keeno bini'aadan gacmaha kuma celi karo. Nimcadan haddoo Rabbi keeno, anaga wax haddaa u badanoo mar aan la jirto 25 senti caaga dhan aan ka raadino, mar $1, mar basi waay. Nimco Ilaahay keeno, qoraxdan gacmaha maa lagu celi karaa? Nimcada Rabbi hadduu soo keeno bini'aadan ma celi karo. Marka maasha Allah, ka faa'iidaystaan.
Yaanyada xilli dheer maa ka shaqaynaysa?
Aniga 2 sana ka shaqaynayaa. Dadaa dhowr iyo toban sano jooga, laakiin aniga 2 sano la joogaa.
Ganacsiga yaanyada ka waran, siduu kuugu socdaa?
Maasha Allah, waa alxamdulilah.
Ma ka soo shaqaysay ganacsiyo hore?
Dharaan soo gaday, makhaayad waa soo shiday.
Kii kuugu faa'iidada badnaa?
Kii igu faa'iidada xilliga iidaho kale horta dharka maasha Allah waaye, laakiin marka kaleete wuu fadhiisanaa. Laakiin tan waa qudur daruuriyo, ma fadhiisataba semberi. Waa shayga la cunaayo semberi, maasha Allah.
Waxaa ii muuqda hadda inay kuu yaaliin ilaa iyo 9 jirkaan.
Haa, ilaa 9 waa ii yaalaan, gadaal waa ii taallaa.
Kuu wada baxaan maalinkii?
Haa, alxamdulilah, way wada gadma.
Mararka qaar aysan gadmiin soo ma jiro?
Haa, maray jira ay baryaan.
Waay, khasaare ma kusoo gaaray?
Khasaaro haa, maalin adoo filanaysid faa'iido fiican ah, hadda baabuurta dhoobey oo kale ku waxaysantay, haddii la soo daayo oo kaleete 11 meesha uu iga gadan yahay, hadday $7 fasaxaan oo kaleete khasaara igu jirto. Yaanyo gaduudan oo maasha Allah qurux badan oo xabadda saan u wada gaduudan taha waaye. Tanna balcad waaye, cadcadkaasaa ku jiro. Marka dhoobeydaa la jecel yahay.
Si fiican.
Taas hadda hadday imaado raqiis la soo daayo, tayda khasaaraa ku jirto. Marka maasha Allah waa.
Xilliyada qaar oo ay maanta oo kale kugu raagto oo la iibsan, la wada iibsan jirgaamada, berri oo kaleeto ma aragtaa yaanyo kaa xumaatay?
Waa xumaane. Kii oo hadda oo iga gadan 12, 11 kan iga gadan, berriyo kale hadduu bari muxuu imaanaa $5 camal. Hadday yaanya suuqa soo buuxsanto amba ka hoosaaba gadeebo. Waa caaga ugu faa'iidada badan leh uguna khasaarada badan leh. Shayga ganacsiga yaanyada ah uu khasaaro badan uguna faa'iido badan. Khasaaro maalin waxaa kan oo toban iyo dhowr dollar ah kusoo iibisay, ugu yaraan halka xabaa waxuu kaa dhuminaa $10 camal. Wax yaraa gedi. Way khasaaro weyn tahay.
Ganacsiga oo khudaarta ama yaanyada ma ka faa'iido badan yahay isleedahay ganacsiyada hore kuu soo maray?
Haa, wuu ka faa'iido badan yahay, alxamdulilah.
Waay, wax khasaaro uu kaga duwan yahay oo kuwaas aan kugu dhici jirin ma aragtaa?
Kuwaas shay qaleel waa, shayga qaleelka khasaaro ma keeno. Soo u yaallo mar maalin buu kugu gadmaa, laakiin kan waa shay qoyanoo haddoo cawada baryo wuu isbedelaa. Saasoo marka u imaanay khasaaradiisu.
Annagoo Business Connect waxaa ku leenahay guuleyso, ganacsigaagana Allah kuu barakeeyo.
Insha Allah, waa mahadsantihiin adinkana soo.
Mahadsan.